Shirkadda korontada ee Sompower ayaa waxa ay maanta deeq lacageed oo qadarkeedu dhan yahay $50,000 ay ku wareejisay guddida taakulaynta dadka uu saameynta ku yeeshay cudurka COVID-19 ee Somaliland. Munaasabad ay shirkaddu lacagtani ku wareejinaysay oo ka qabsoontay xarunta rugta ganacsiga ee Somaliland ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida taakulaynta dadka uu saameynta ku yeeshay cudurka COVID-19, ahna guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid, iyo weliba xubin ka tirsan guddida taakulaynta dadkii uu saameynta ku yeeshay cudurka COVID-19.
Runtii ku jirta sharikadaha ugu horeeya kana qayb qaata khayraadka markay dhibaato markay ku timaado dalka dhibaato, hadday abaarey ahayd, hadday fatahaadihii Beledweyne ahayd, haddii ay ahayd tan maanta taagan tahay tan maanta taagan, waa sharikadaha muhiimka ah ee safka hore kaga jira ee ka qayb qaata dhibta timaada. Waxay maanta nagu wareejiyeen $50,000 oo u dhigma 1000 qoys raashinkood oo hal bil ah. Dadkaasoo dadkii aanu hore idinku sheegnaya ee ay ka soo gaadha xayiraaddan uu sababay COVID-19, oo ay ka mid ahaayeen shaqaalihii private-ka ahaa, kuwii dowladda, hadday yihiin macallimiinta, hadday yihiin ganacsatadii yaryarayd, hadday yihiin dadkii muruqmaalka ahaa ee yoomiyadda u kala hayay ee la kala xayiray ee isu socon waayey, ayay ay qorshihii loogu talagalay qaybtii ganacsatada ayay ka mid tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanu u ducaynaynaa.
Sompower haddaan nahay guddida, aad iyo aad baan marka hore ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay sida Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu maalka way kobcisaa wayna kordhisaa. Sidaa daraaddeed halka waxaan ugu ducaynaynaa Sompower, dad kale, dadka ka howlgala, dadka u adeega oo ka shaqeeya, dhammaantood waxa Ilahi subxana watacaala Allah barakeeyo, maalkooga Allah u barakeeyo, hantidooda Allah u barakeeyo, ubadkooga Allah u barakeeyo, xaasaskooga Allah u barakeeyo, risq xalaala Ilaahi subxaana watacaala ay ku intifaacaan Ilahi subxaana watacaala Allah uga dhigo, cudurrada iyo balaawooyinka Allah ku garabariyo, Allah kaga xijaabo, cidda ka xanuunsan ama ka dhibaataysan dhibta Allah ka dulqaado. Meesha ugu muhiimsan oo ah qofka muslimkii yoolkiisu leeyahay waa jannada. Ilaahi subxaana watacaala jannatulfirdows dhammaantood dadkaa xoolahoogii hantidoodii kaga qayb qaatay.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Cismaan Kaahin Axmed oo ka mid ah guddida agaasimka ee shirkadda Sompower iyo Cabdilaahi Maxamuud Ibraahim oo isaguna ka mid ah mas'uuliyiinta shirkaddaasi. Waxaana ay ka warbixiyeen deeqdani lacagta ee ay ku wareejinayaan guddida iyo weliba sida ay shirkadoodu mar kasta uga qayb qaadato taakulaynta dadka jilicsan.
Qoys raashinkood oo hal bil ah dadkii ay ku wareejinayso guddida taakulaynta dadkii uu saameeyey xanuunka COVID-19, oo runtii dadkii ahaa dadkii danyarta ahaa ama looyaha ugu shaqo tegi jiray mataqaana magaalada gudaheeda sida macallimiintii oo kale. Markaa shirkaddu runtii waxa ay hore uga soo qayb qaadatay wixii dhibay yimaada ama wixii mataqaana saan oo kale u yimaada. Waxaanay maanta aada ugu faraxsan tahay inay guddoomiyaha iyo guddida taakulaynta ku wareejiso kunkaa qof raashinkood oo u dhigma lacag 50,000 oo dollar.
Koley sidaad wada ogtihiin, shirkadda Sompower waxay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee waddanka ka jira. Sidoo kalena muddo dheer inta ay jirtay waxay aada uga qayb qaadatay arrimaha taakulaynta iyo samafalka. Waxaad ka warhaysaan sida guddoomiyuhu sheegay inay hore uga qayb qaadatay abaarihii, sidoo kalena ay ka qayb qaadatay dhibaatooyinkii ka dhacay Beledweyne. Sidoo kalena shirkaddu waxay si joogta uga qayb qaadatay dhismayaasha masaajidada, waxay ka qayb qaadataa dhismayaasha waddooyinka, waxay ka qayb qaadataa ururada kale bulshada had iyo jeer dee dadka caawinaya markay sidan oo kale u soo gudbiyaan dhibaatooyinka noocan oo kale markay dhacaan. Shirkaddu xoog bay uga qayb qaadataa. Waa mid had iyo jeer mar kastoo ay dalka dhibaata ku timaado dadkayga garab taagan oo doonaysa inay markaasi ka qayb qaadato inay taakulayso dadka had iyo jeer wax dhibaatooyin ku tabaaloobay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Eryal, Hargeysa.